Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sanad wanaagsan, ma arkayse, Ilaahay ha inoo barakeeyo sanadka. Gabadhaasi sharafta leh oo stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega la soo xidhiidhana waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, wakhtigeeda qaaliga ah iyo weliba, ma arkayse, macnihii ammaanta ay dusha nagala dhacday. Laakiin annagu ma aaminsanin dad ammaan leh inaan nahay, miskiin iska dembi badan oo ma arkayse mar walba hadhaadhadiisu ay badan tahay ayaan iska nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan meeshaan idinkula wadaagi doonaa xog muhiim ah, Jabuuti wixii ka soo baxay oo dabagal aan kusii samaynay oo kale, iyo weliba, ma arkayse, Etoobiya milatarigeeda iyo gobolladan webiyada. Haddii aan ku horumaro, isbeddel ayaa lagu sameeyey afhayeenkii madaxtooyada. Waxaa la magacaabay rag dhanka warfaafinta ah. Arrintaasi maxay ku timaaday? Arrintaasi waxaa lagu soo go'aamiyey dalka Jabuuti shirkii ugu dambeeyey hadda oo la isku arkay, ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba rag kale oo hadda aanan rabin magacyadooda inaan sheego. Xasan liis ayaa loo soo dhiibay shaqo, yacni inuu qabto schedule ama balaan ama qorshe inuu ku shaqeeyo, qorshahaasina uu ku dhaqaaqo. Qorshaha waxaa ku jira in dhanka warbaahinta isbeddel lagu sameeyo. Madaxweynaha isagoo caraysan ayuu yimaaday, wuxuuna weerar ku qaaday raggii, ma arkayse, macnihii warbaahinta u qaabilsanaa, gaar ahaan xitaa wiil waxaa ku jiray isaguu adeer u yahay oo, ma arkayse, ka yimaaday qaaradda Yurub, markii horena joogi jiray idaacad Banaadir la dhihi jiray ee magaalada Muqdisho joogtay, kaasoo lagu magacaabo Xudayfi. Nin aad u degan buu ahaa, Wacaysle weeye wiilkaasi. Xasan adeer buu u yahay. Afhayeenka madaxtooyada loo magacaabay booskii. Waxaan rajaynayaa nin isagana hadda ka hor meesha joogi jira ee laga eriyey iyo Calikaar oo Murusado u dhashay ayaa lagu bedelay. Wiilkaasi aad buu u canaantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan hadda la bedelay. Wuxuu ku yidhi: "Waxba waa qaban weydeen, barihii bulshada waa iga gedi weydeen, beentaydii waa gedi weydeen. Marka sidee mushaar aan idinku siiyaa? Waay mushaarka maxaan ku dhiibayaa? Beentaydu waa inay shaqaysaa." Weliba liiska waxaa lasoo qaatay dadka dad baraha bulshada ku jira oo, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo qaatay, uu yidhi: "Raggaani ayaa idinka xoog badan idinkoo dowlad dhaqaalaheeda ku socda." Dadkaasi waxaa qayb ka ah macallinka lugeynimay dhahaan, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay dhahdaa, laakiin macallinka lugeeya ayaa qayb ka ah. Raggan macnihii baraha bulshada ku jira ayaa, ma arkaysa, dhammaantiinna idinka xoog badan baa layidhi. Liisuu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaan ka ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu warbaahinta la socdo, marka inuu, ma arkayse, ka qaylinayo, ma arkayse, ragga mutaxaliliinta meeshaan ka hadlo, sida, ma arkayse, Kornaylka, sida Sayid Cabdiraxmaan, sida Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, sida Nadiife Yuusuf Qaran, sida, ma arkayse, macnihii Maama Shifa, sida Fartuun Ibraahim, sida Fartuun Malaaq, sida, ma arkayse, macnihii aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo Daarood leh, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Digil aw Mirifle leh, ma arkayse, macnihii Aadan Malabow ay ka mid yihiin, sida, ma arkayse, macnihii Hawiye ku jira Yuusuf Wadani oo weliba Abgaal Wacaysle u dhashay oo runta aan ka gamban, sida macnihii muwaadinka Direed, aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilasha oo, ma arkayse, macnihii meeshan ka hadla, macnihii sida Daahiro oo kale ay ka mid tahay. Yacni magacyada ma soo koobi karo, sida Danwadaag Jugjug meeshaada joog, sida Sheekh Maxamuud oo runta iyo aayadda isdul saaraya. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi uu babac dhigi kari waayey marka runta aan u hadalno, macnihii oo macnihii been iyo brobaganda aan iska dayno. Sidaasi awgeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad ugu sheegay in beentiisii ay iibin waayeen raggan, uuna ku qasban yahay inuu isbeddel ku sameeyo. Markii lagu soo shiraayay marka Jabuuti, arrinta waxaa qayb ka ahaa, yacni, dad Isaaqa ku jiray. Hadda dadka la magacaabay Muxsin Xabiibaa ku jira. Haa, dadka la magacaabay waxaa ku jira, haddaan khaldanahayna isaxa, sida aan rajaynayo xogta warbaahinta sirta aan hayo, dad macnihi Isaaq inuu ku jiro.
Marka Jabuuti baa lagu soo go'aamiyey arrintan. Waxyaabo Jabuuti lagu soo go'aamiyo kalena waan kula wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Isbeddelka marka lagu sameeyey magacyada haddaan eegno, waxaa weeye sida tan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaana magacyada ka midka ah sida soo socota. Xudayfi baan ka bilaabi doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudayfi, agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa loo bedelay. Haddii afhayeen uu ahaa, meesha waa laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Denmark iyo Netherland iyo ma arkaysa UK meeshuu ka yimaadayba, Yurub uu ka yimaaday. Maxamed Aadan Maxamed oo ma arkayse lagu magacaabo Ducow, waxaa loo magacaabay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waayahay, ma arkayse sidoo kale
Here I am.
What's going on there? Sidoo kale waxaa ma arkayse macnihii la magacaabay Cabdiraxmaan Aadan Cali oo loo yaqaano Xadaana. Waxaa loo magacaabay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaaday wiilkii adeerku ahaa. Ladan gabadha la yidhaahdo Cabdiqayr Cilmi, waxaa loo magacaabay gabadhaasi agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleetoo la magacaabay, ma arkayse, wiil kale oo isaguna macnihii kaalintaasi shanaad oo ku jira, kaasoo aan rajaynayo isagana in loo magacaabay jagadatan. Waxaa lagu magacaabaa Samatar Shariif Axmed. Waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iibka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wixii gurye la xaraashayo, wixii baabuur la xaraashayo, rasaas dheh, hub dheh, saliid dheh, geley dheh, sarreen dheh, macsaro dheh, cadday dheh, caleenshaah dheh, waryaa waryaa dheh, calooley dheh, wixii madaxtooyada la xaraashayo, tuutaha dheh, dunta dheh, cirbadda dheh, tubaakada dheh, xashiishka dheh, sigaarka dheh, maca sharmuutooyinka Villa Soomaaliya la xaraashayo, ninkan ayaa mas-uulka ah. Ilaahay runta kama xishoodo, annagana runta ayuu nagu addoonsaday. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud raggan ayuu soo magacaabay. Raggan marka lasoo magacaabayo, ma layska magacaabay? Maya. Raggii hore ayaa dhegaha laga jafay oo waxba aan loo reebanin oo la yidhi waxba waa qaban weydeen, you can do nothing, waxaad samayn kartaan male. Ha macnihii baraha bulshada Facebooka ayaa xitaa iga gedi weydeen, baraha bulshada kale iskaba dhaaf. Shakhsiyaad Facebooka ka hadlaa idinka awood badan. Maxaad mushaarka iga qaadataan? Hantida qaranka maxaad u cuntaan? Maxaad ugu raaxaysataan? Maxaad baasaboorka serviceka iyo diblomaasiga aad u haysataan? Maxaad diyaaradda aad ila raacaysaan? Hoteelka qaaliga five star maxaad iila seexanaysaan? Ma dhici kadho. Raggan cusub marka hadda marka macnihii la magacaabayo ka hor waxaa la siiyey digniin, shuruud baa lala galay. Waxaa lagu yidhi adinkuna 90 casho, waa 90 days, haddii dardar cusub aad la soo bixi kari weydaan, haddii ma arkaysa macnihii warbaahinta aad meel iga saari weydaan ee baraha bulshada laygaga soo horjeedo, haddii beentaydu aad gedi weydaan, xirfadiinu waa been, warbaahinnimadiinu waa been, adinkuna jagada waad banaynaysaan. Sidaasaa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii sharmuutooyinkii xataa macnihii waxaa loo sameeyey Villa Soomaaliya, macnihii dad iibiyaa loo sameeyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la yaabanayd 4000 oo gabdhood inuu Sacuudiga u dhoofiyey, markaan Villa Soomaaliya gawaadanimuu ka furanaya. Hadda ka horna ma arkaysa Mahad Salaad markuu joogay 60 gabdhood oo ma arkaysa gabdhaha Soomaaliyeed ma caynayo, oo loogu talagalay saraakiisha Villa Soomaaliya inay ka soo saaraan xasharaadka macalinka lugeeya iyo jaamicadda SMC iyo Gaylan iyo ma arkaysa Balwaan iyo ragga macnihii ka soo warrama Villa Soomaaliya oo sida runta sheega, gabdhaha iyo wiilasha leh, gabdhuu geeyey. Gabdhahaasi macnihii Villa Soomaaliya lagu daadiyey si ay u shukaansadaan saraakiishii askarta joogta Villa Soomaaliya, si ay uga soo saaraan dadka sirta siiya Villa Soomaaliya. Laakiin waxay moog yihiin annagu geedaha xataa way jareen, geedaha inaan qayb ku leenahay Ilaahay awooddiisa darteed.
Xasharaadkeenna, ma arkayse, Villa Soomaaliya in macnihii carrada ay wax noogu duugan yihiin, in ma arkayse macnihii qol walba dhismayaasha la dhisay macnihii nuuradda.